Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Wasiiradii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii ugu afka dheeraa, ayaa buux dhaafiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa durbo banaanka usoo baxay xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Siyaasiyiintii beesha Hawiye wadnaha ayay farta ku hayaan oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu isbahaysi kala waa ka dhigtay Farmaajo. Haddii Xasan Sheekh aan meesha ka bixinan ah, siyaasi Daarooda ayaa qaadan doona kursiga Villa Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo ayaa loo saadaalinayaa inuu madaxweyne noqon karo. Halistii ugu weyneed ayaa soo wajahday, wadnaha ayay farta ku hayaan. Qaar ka mid a ayaa xilligan quus taagan. Farmaajo ayay raadiyeen oo maalmihii lasoo dhaafay ay diidayeen inuu ku biiro madasha samata bixinta, laakiin maanta iyaga baryo ah baryo ayay ka taagan tahay si ay Farmaajo ugu soo daraan samata bixinta, Xasan Sheekh inuu ku biiro ama la jaal noqdana ay kaga badbaadiyaan. Waxaan eegeynaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo buux dhaafiyey gurigii Farmaajo. Waxay la kulmayaan marwadii iyo sidoo kale tiimkiisa ololaha ee Nabad iyo Nolol, gaar ahaan kuwa aan laga filayn ayaan kuusoo gudbin doonaa magacyaashooda, oo uu ka mid yahay ninkan oo lagu magacaabo wasiirka gaashaandhiga. Maxaa ka dhexeeya Fiqi iyo Farmaajo? Xasan Sheekh ma ogyahay arrintan? Warma ka haya? Maxaa ka dhexeeya Xasan iyo Farmaajo? Waa kuusoo koobaya daawade, hase yeeshee aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh oo lagu weeraray Hotel Maa-ida, dagaal culusna oo Farmaajo la galay, miranaayana uu qoray la galay xilligii uu Farmaajo madaxweynaha ah, in markan ay leeyihiin ama la leeyahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa waday siyaasadeeda? Maxay ka dhigan tahay? Ku darso, Xasan Sheekh Farmaajo qofuu ka necebay ma uusan jirin markii uu mucaaradka lahaa, laakiin arrinta waxay u muuqataa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Labada ninba dan ayaa halkan ugu jirta. Waa kuusoo koobaya iina aragtidaada adiguna ila wadaag. Aan ku bilownee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Isbuucan ayaa la filayaa inuu magaalada soo gaaro, gaar ahaan isbuuca maalinta Jimcaha ilaa maalinta Sabtiga ah ee nagu soo wajahan ayaan kala jeedaa. Dabcan Farmaajo waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida, weliba kuwa ugu shacbiyadda badan ayuu ka mid yahay. 15-kii May sanadkii 2022-kii, markii Washamsi lagula qaaday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ee xerada Xalane ee Muqdisho, waxa uu isaga cararay dalka. Xilkii markii uu wareejiyey dalka ayuu isaga baxay Farmaajo. Waxa uu tegay magaalada Dooxo ee wadanka Qatar. Halkaasi ayuu ka bilaabay kulamo. Waa nas, waxuu iska galay dabcan risti oo waa iska nasanaya in muddo ah. 3 sano iyo bar ayuu caasimadda Muqdisho kusoo laabanaya. Hal mar ayuu imaaday oo waxa uu kusoo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayuu saaxiib dhow la ahaa xilliga markii uu dalka kusoo laabanaya, muddo sanad ka hor ah ayayna ahayd. Muddo kadib waxaa lasoo warinayaa Farmaajo inuu waday siyaasadeed ama jaal siyaasadeed uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan Farmaajo dhankiisa faa'iidada halkan ugu jirta aan eegno, Farmaajo sidaad wada ogsoontihiin waxa uu iska ilaaliyey dhaliilaha iyo dhaleecaynta madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa xad ayuu iska ilaaliyey, kama hadal, ma dhaliilin. Maalin maalmaha ka mid a meel uu dhul ku boobay ma uusan sheegin, marka laga reebo hal mar oo uu Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif la soo saaray warqad lagu eedeynayo dhulboob madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale markuu Farmaajo hadlayo waxaa lasoo jeedin jira talooyin iyo warqad soo jeedina iyo baaq isugu jirta ayuu dowladda usoo jeedin jiray kaliya intaas. Laakiin siyaasiyiinta kale ee beesha Hawiye, haddii ay noqon lahayd Khayre, haddii ay noqon lahayd Shariifka iyo haddii ay noqon lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si maldahan ayay dowladda u weerari jireen. Xitaa waxay dhihi jireen inay isku Xasan Sheekh uu tuug yahay, banaanka ayay la istaagi jireen, meel ama ciday uga aba yeeleen dabcan malaha, waxba uma reeban ayaa la dhihi karaa. Farmaajo markii ilaa xad waa iska ilaaliyay inuu dowladda caayo ama Xasan Sheekh wax ka sheego, waa iska aamusnaa. Dowladdu dhibaato kuma qabin, Xasan Sheekh waa ka nastay, buuq iyo sawaxan uma uusan keenin, dalka ayuu dib ugu soo laabanayaa Farmaajo. Marka ujeedkiisu muxuu yahay? Waa doorashada markii la galo, Farmaajo waxa uu dadaal iyo wakti iyo juhdiba ku bixinaya sidii uu kaga mid noqon lahaa afarta musharax ee usoo gudbi doonta wareegga koowaad, kasoo gudbi doonta una gudbi doonta wareegga labaad. Muruq iyo maal wixii uu hayo waxa uu isugu geynayaa wareeggaasi koowaad ee lagu dhimanayo, ee haddii qofkii ku hara uusan rajo kale lahayn sidii uu kaga gudbi lahaa wareeggaas. Hadduu ka gudbo Farmaajo oo awooddaas uu yeesho, waana la aaminsan yahay inuu samey karee, Xasan Sheekh ayaa horey usii fadhin doona oo wareeggaasi kasoo gudbi doona asigana.
Xasan Sheekh markii wareega kasoo gudbo, asiga ayaa dabcan ugu horeeyo, ugu codad badan doona. Waa Xasan Sheekh sida la aaminsan yahay 99%. Farmaajo ayaa labaad noqon kara sida la saadaalinayo. Khayre iyo Shariifka mid kamid a ayaa saddexaad noqon kara. Waxaa afraad noqon kara labadaas mid kamid a, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, labadaas mid kamid a ayaa saddexaad, afraad noqon kara. Dabcan siyaasiyiin kale way jiraan, laakiin saadaashu sida ay sheegayso afartaas musharax ayaa ugu tun weyn siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan jooga. Deni ayaa asiguna tartamaya, laakiin lama oga sida uu halka uu soo gaari karo, maadaama sumcadiisii ay aada hoos ugu dhacday. Sidoo kalena dhaawac xoogan oo nabara ayaa ku dhacay tan iyo markii maamulka Waqooyi Bari laga dhisay Laascaanood. Ilaa iyo 20 xildhibaan ayuu waayi doonaa oo laga soo dooran doonaa Laascaanood. Deni marka doorashada markii uu soo galo asagoo wata in ku dhawaad 40 xildhibaan, 40kaasi xildhibaan uma goy doonto inuu madaxweyne noqdo ama wareegga afaraad, saddexaad inuu soo galo way adkaan doontaa. Xasan Sheekh banaanka ayuu yaalaa, Farmaajo ayaa ku xiga, Khayre ama Shariifa ku xiga, oo Khayre iyo Shariif ayaa kala haysta in saddexaad ilaa afaraad sida la aaminsan yahay. Denina wuu soo dhex geli karaa, laakiin shantaas musharax ayaa dabcan sallaxan hadda. Laakiin afartaas qofkii ka mid noqon waaye waa uu dhimanayaa, dhimasho siyaasadeed ayuu la kulmi doonaa. Farmaajo halkaa markay taagan tahay, Xasan Sheekh si loo jebiyo waxaa loo baahan doonaa inay Khayre iyo Shariif isku biiraan, mid ka mid a codadka la siiyo. Deni, Shariif, Khayre inay isku biiraan qasab ayay noqonaysaa, baryo maaha. Midkii uga codad badan in loo tanaasulo ayay noqonaysaa. Anagu dabcan ma sii ogin qofka uga codad badnaan doona, maadaama ay saaxiib yihiin hadda. Waa Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni, saddexdaas nin, waa afartaas nin inay saaxiib noqdaan ay ku qasban yihiin oo ay Xasan Sheekh si ay u jebiyaan codadkooda isku biiriyaan, sidii Farmaajo lagu sameeyey 15-kii May sanadkii 2022-kii. Farmaajo marka wuxuu noqon doonaa gees, Xasan Sheekhna wuxuu noqon doonaa gees, musharaxiintan kalena hal qof ay isku noqon doonaan. Xasan Sheekh yuu aadayaa marka? Aragti ahaantaada, siday dadku aaminsan yihiin iyo adiguba sida aad aaminsan tahay isku darso. Xasan Sheekh oo jebaya oo arka in kursigii ay ka qaadanayaan siyaasiyiintii nafta u galay, dhulboobka ku eedeeyey, ku hanjabay inay xirayaan haddii ay xilka helaan, haddii ay uu arko inay ka guuleysanayaan codadkiisa, waxaa laga cabsi qabaa marka inuu u weeciyo dhanka Farmaajo. Waa sidii dhacday 2017-kii markii Sheekh Shariif inuu jabayo markii uu arko uu Farmaajo codkiisa siiyey. Sidaasoo kale Xasan Sheekh marka waxaa laga cabsi qabaa inuu sidaasi sameeyo. Farmaajona ujeedkiisa iyo hamigiisa ugu weyn waa inuu meeshaasi ka faa'iideysto. Musharaxiinta kale kama mid ahan oo kuma wasaqoobin, ciyaal xaafadnimo ayuu ku dhex joogaa siyaasadda. Hadhowti halkaas ayuu rabaa inuu ka faa'iideysto. Maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay? Fikrad saxa ma tahay? Farmaajo arrintan ma u saamaxaysaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay.
Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaanu rabnaa carrier waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino, shacabka Soomaaliya. Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa OOC-gii inaan u helo. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan odhodkii marin. Waxayna haystaana aqoon la-aan maaha oo qalab la-aan maaha, waa u hoggaansan la-aanta sharciga oo dadkeena shaqaalaha hay-adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay-adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawdo airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyona airport dayactirno iyo inaan dhisno, wax macnaa inoo samayn mayso haddaynaan sharciga raacin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka rajaynaynaa guul. Maxamed Saciid waxaan leenahay hanaga fogaan sida Janaal Ashkir aan uga faa'iidaysanin noogu faa'iida. Waa ogahay anu waa nin loo yeero sharci yaqaana. Waxaa nala dhamaystiri doontaa sharciga Airport Authority.
Waxaa nasiib ku yeelatay, Cabdinaasirow, World Banka lacag oo dowladdu ay leedahay oo miisaaniyadda ku jira oo hay-adaha dowladda ee qeybta horumarinta loogu talagalay in aeroboortkan ay u yaal dhaqaalo lagu horumarinayo, laakiin waa in ay u ekaataa aeroboorku aeroboor la horumarin karo oo nidaam ka shaqeynaya inuu noqdo. Aad iyo aad ba umahadsantay mar labaad, mar saddexaad. Shirkuna waa inoo xidhaya.